Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta oo duqeyn xoogan ka fuliyey buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaana ku dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeela oo ka tirsan kooxda Daacish. Horjoogayaashaasi la dilay ee ka tirsan kooxda Daacish, khasaaraha loo geystay diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka oo si isdabajoga u duqeynaya kooxda Daacish meelaha kaga sugantahay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgal culus oo ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, ciidamada difaaca Puntland oo cagta mariyay fadhiisimo kooxda Daacish ay kaga siyaarsan tahay buraha Calmiskaad, iyo saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo ku dhawaaqay in hub ay ka qabsadeen kooxda Daacish kadib markii weer dhowjaha ay ku qaadeen deegaano ka tirsan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyey, Puntland oo joojisay kaararka dadka tuugsanaya ee ku sugan deegaanada Puntland ee ajaanibta, guud ahaana shirkadahaasi ku amartay inay xanibto kaararkaasi dadka tuugsanaya ee ku sugan deegaanada Puntland ay isticmaalaan. Raafkii xooganaa ee lagu hayay dadka ku sugan deegaanada Puntland ee ajaanibta oo Puntland ay budlay wejiga labaad, iyo shacabka Puntland oo si weyn u garabsiinaya ciidamada difaaca Puntland, furimaha horena ku booqanaya, saanad ay u baahan yihiin ciidamada difaaca Puntland u geynaya. Wararkii ugu dambeeyey, Puntland oo saacadihii ugu dambeeyey ciidamo hor la geysay furimaha hore dagaalka iyo howlgalladu meelaha ay ka soconayaan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalka like dhabartana iyo tuna subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeennan sida joogtada ah halkan ugala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee wararka ka imaanaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in buuraha Calmiskaad ay ka soconayso duqeyn xoogan, iyadoo oo diyaaradaha Imaaraadka Carabta iyo Maraykankuna ay duqeynayaan meelaha ay ku siyaarsan yihiin maleeshiyaadka kooxda Daacish. Dagaalka Imaaraadka Carabta ayaa waxay duqeeyeen ilaa iyo shan goobood oo kooxda argagixisada ee Daacish ay kaga sugan tahay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo lagu burburiyey fadhiisimo kooxdu halkaa ay ku lahayd. Godad dhulka hoostiisa oo kooxdu si la yaab leh ay u farsamaysay halkaan ay kaga gabanayso duqeynta iyo howlgalka culus ee ciidamada difaaca Puntland halka ay ka wadaan. Waxaa halkaasi lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeel oo aada u badan. War qoraal oo ka soo baxay Puntland iyo taliska Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu sheegay in halkaasi howlgalka ka dhacay lagu guulaystay, iyadoo oo dhowr iyo toban ka tirsan kooxda Daacish oo sideed ay ajaanibta halkaasi ciidamadan duqeyn ay ku dileen oo dhegta dhiig ay u dareen, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxay taliska Imaaraadka Carabta. Duqeyntan oo ka dhacday deegaan hoostaga deegaan lagu magacaabo Shabeeb oo hoostaga buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan Toga Jaceylka, waxa uuna qarka u saaran yahay deegaanka lagu magacaabo Haraariyo. Sida la sheegayo, ilaa iyo shan goobood ayaa halkaasi lagu duqeeyey, waxaana guud ahaanba halkaasi lagu burburiyey saanadii ay kooxda halkaa u taalay, iyada oo horjoogayaasha kooxdaasi ugu sareeya la sheegaya in cagahooda kaga baxseen, halka sideed kamid a horjoogayaashaasi la dilay, iyadoo sidoo kalena maleeshiyaad gaadhaya ilaa lixna la dilay, sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay taliska Imaaraadka Carabta iyo ciidamada difaaca Puntland saraakiisha hogaaminaysa. Wararkaanu ka helna halkaas sidoo kale waxay sheegayaan diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta iyo Maraykanku ay isu dabamarayaan godadka ay ku siyaarsan yihiin kooxdaasi, iyadoo oo guud ahaanba halkaasi lagu burburinayo fadhiisimada weli ay ku siyaarsan yihiin maleeshiyaadka kooxda Daacish. Dhinaca kale, ciidamada difaaca Puntland waxay ku ruqaansadeen ilaa iyo dhowr saldhig oo buraha Calmiskaad ku yaalla, halkaasoo kooxdu weli ay ku siyaarsan tahay. Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxay weerar dhowr jaha ku ekeeyeen laba saldhig oo kooxdu ay ku siyaarsan tahay oo ku yaalla buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana ay dhowr jaha ka weerareen, sida ay saraakiisha ciidamada difaaca Puntland warbaahinta u xaqiijiyeen. Dhanka ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka la dagaalanka argixisada lagu cidhiibtirayo, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed ayaa goordhow warbaahinta waxa uu dulgeeyey fadhiisimada laga qabsaday kooxda Daacish, isaga oo sheegay in howlgalkaasi intuu soconayay ilaa iyo shan ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish ay ciidamada difaaca Puntland halkaasi ku toogteen, halkaas saanadii hubka ay wateenna ay ka furteen, sida uu sheegay afhayeenka la dagaalanka argixisada ee ciidamada difaaca Puntland. Wararkaanu ka helna hadda halkaasi waxay sheegayaan ciidamada difaaca Puntland oo si infantry ku soconaya howlgal culus halka ay ka wadaan. Intii howlgalku uu soconayay ciidamada deegaanadaasi ay ku qabsanayeen, waxaa kooxdu ay isku dayday inay ciidamada difaaca Puntland weerar qarbadada halkaa kusoo qaado, laakiin ciidamada difaaca Puntland ayaa fashiliyay howlgallo dhowra oo kooxdaasi ay doonaysay inay ku hor istaagto ciidamada difaaca Puntland. Diyaaradaha daroniska oo qaraxyo ay ku rakiban yihiin iyo miinooyin dhulka ay ku haastay ee kooxdaasi saacadihii ugu dambeeyey isku dayday inay ciidamada difaaca ku waxyeeleyso, laakiin geesiyaasha Puntland oo ka feejiyeen khataraha iyo weliba kooxdaasi waxyaalaha ay adeegsanayso ayaa guud ahaanba fashiliyey dhowr iskuday oo kooxdaasi saacadihii ugu dambeeyey ay u adeegsatay ciidamada difaaca Puntland, iyadoo halkaasi uu ka soconayo howlgal aada u culus oo military oo ciidamada difaaca Puntland ay kaga nadiifinayaan kooxda Daacish. Puntland halkaasi waxay geysay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland qaybahooda kala duwan, waxaana furimaha hore ee dagaalka ku sugan saraakiisha ugu sareysa ciidamada difaaca Puntland oo uu kamid yahay Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan.
Jenaraal America oo ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya iyo weliba saraakiil kale, iyagoo halkaasi ka wada howlgal aada u culus. Sidoo kale waxaa halkaasi horey ugu sugnaa taliyaha ciidamada PMPF ee Puntland iyo taliyaha ciidamada booliiska iyo taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, iyagoo furimaha hore ee dagaalka halkaasi ka hagaya howlgalka culus ee ciidamada difaaca Puntland ay ka wadaan furimaha hore ee dagaalka. Tani intii ciidamada difaaca Puntland ay ka bilaabeen buraha Calmiskaad howlgalka culus ee lagu ciribtirayo kooxda Daacish, ayaa deegaano badan laga saaray kooxdaasi, iyada oo horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeelana laga dilay kooxdaasi, sanaad hubana laga furtay, iyadoo sidoo kalena ciidamada difaaca Puntland halkaasi ay ka qabsadeen 75% saldhigyadii hore ay ugu sugnaayeen. Waxaana kooxdaasi lagu sii baacsanayaa buraha fog ee Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland sidoo kale waxay amar ku soo rogtay ajaanibta ku sugan deegaanada Puntland, iyada oo shirkadaha isgaadhsiinta ku amartay in aan guud ahaanba loo furi karin simikaarada kaararka, iyadoo sidoo kalena la xidhayo kaararkii hore ee dadka ku sugan ajaanibta, gaar ahaan kuwa tuugsada, sida Puntland ay sheegtay. Puntland war qoraal oo ay ku amartay shirkadaha isgaadhsiinta ee deegaanada Puntland ka howlgala waxay sheegtay in guud ahaanba la xanibayo shirkadahaasi simikaaradii hore ay u bixiyeen, iyada oo muddo kooban qabatay. War qoraal oo kasoo baxay Puntland waxaa lagu wargeliyey shirkadaha isgaadhsiinta in dadka tuugsanaya ku sugan deegaanada Puntland guud ahaanba laga xayiro simikaarada, iyada oo sheegtay in kuwii horay inaan kuwo kalena la bixin karin, sida war qoraal oo kasoo baxay Puntland lagu sheegay. Muddo kooban ayaa la siiyey, waxaana loo qabtay in guud ahaanba aysan la macaamili karin dadka tuugsanaya, aan loo furi karin wax kaarara, sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay Puntland. Kale Puntland waxa ay wadaa raafkii ugu xooganaa ay ku haysa dadka ajaanibta ee ku sugan deegaanada Puntland, gaar ahaan dadka Itoobiyaanka ee ku qulqulaya deegaanada Puntland. Puntland waxay sheegtay in qof kasta oo ajaanib oo si sharci darra ku jooga deegaanadaasi laga nadiifinayo, iyadoo si toosa ugu bilowday wejiga labaad ee lagaga nadiifinayo dadka ku sugan deegaanada Puntland ee sida sharci darrada kusoo galay. Puntland go-aankan ay ku gaadhay in dadka ajaanibta guud ahaanba laga nadiifiyo deegaanada Puntland, gaar ahaan dadka sharci darrada ku jooga, ayaa waxa uu yimi kadib markii dad badan ay raaceen kooxda Daacish oo ay ka qayb qaateen abdirrada ka jirta deegaanada Puntland, iyada oo kuwo kalena warbaahinta loo soo bandhigayo oo falka ku jira, halka qaar kalena ciidamada difaaca Puntland ay toogteen. Howlgal culus oo ciriya dhul ayaa wuxuu ka soconayaa buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas kooxda Daacish laga nadiifinayo, iyadoo shacabka Puntland ay si weyn u taageerayaan. Waxaana la arkayay shacaba tiro badan oo deegaanada Puntland ku sugan, kuwaas oo si weyn u garabsiinaya ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka culus kula jira kooxda Daacish. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar qorshaysan oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanku ay ku qaadeen duleedka degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug, halkaasoo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwo kalena lagu dhaawacay. Wararkaanu ka helna duleedka degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya dadka deegaanku weerar dhowr jaha ay ku qaadeen barka Antaroolo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Halkaasi waxaa lagu dilay horjooga lagu magacaabo Xasan Cali Xasan oo afgarashadiisu ay tahay Alnuureyn, iyo weliba sidoo kale laba horjoogana waa lagu dhaawacay, halka saddex kale oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxdaasina lagu dilay. Afhayeen u hadlay ciidamada qaranku waxa uu sheegay in howlgalkan qorshaysan lagu guuleystay, ujeedkii laga lahaana laga gaadhay. Waxa uuna sheegay halkaasi inay ku dileen horjoogahaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, halka kuwo kale lagu dhaawacay, isagoo sheegay in kuwo kale oo ka tirsan maleeshiyaadkaasina lagu dilay. Guud ahaanba waxaa la burburiyey halkaasi barti control ay ku lahaayeen, isagoo sheegay in howlgalka lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab uu sii soconayo. Koonfurta gobolka Mudug waxaa dib u laba kacleeyay howlgalka culus ee lagula jira kooxdaasi lagaga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug, iyadoo halkaasi uu ka soconayo howlgalkii ugu cuslaa oo kooxda Al-Shabaab la doonayo looga saaro meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug.